Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay. Waxaa halkan kulan warbaahineed safarkii u dambeeyey ee dalka Kenya kusoo gaadhay wasaaradda waxbarashada kelmad ka sheegi doona wafdigay noo yimid uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Deeriye, uu ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Axmed iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ay safar ku marayeen maalmihii u dambeeyey dalka Kenya. Kulanka wasiirka iyo safarkiisa wuxuu kusoo beegmayay xilli dib loo dardargelinaya xidhiidhadii dalka Kenya iyo Somaliland ee labada madaxweyne safarkii u dambeeyey halkan ku kulmeen ay ku saxeexdeen in dhinacyo badan layska kaashado. Wasaaradda waxbarashada iyadoo ka jawaabaysa arrimaha waxay muddooyinka u dambeeyey safar ku joogtay dalkan Kenya, iyagoo la kulmay wasiirka waxbarashada dhigiisa iyo saaxiibada caalamiga ee Somaliland ku leedahay dalkan Kenya. Safaradaasoo si wanaagsan usoo dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa wasaaradda waxbarashada xidhiidhada wanaagsan iyo safarada qiimaha badan ee muddooyinka u dambeeyey halkan ku joogtay. Arrintana waxay kor u qaadi doontaa xidhiidhka iyo waxwada qabsiga labada dal ee saaxiibada ee Somaliland iyo Kenya oo muddooyinka u dambeeyey xidhiidho dhinac walba ah uu dhex marayey, in dhimanna ay socon doonto. Runtii waa bishaaraya hambalyo. Waxbarashadu waa meelaha ugu qiimaha badan ee ay tahay dalkeena inay saaxiibo caalamiya iyo kuwa sokeeyaba ay ka hesho, ay kor usii qaado. Wasaaradda waan bogaadinaynaa safarada qiimaha badan ee u qabsoomayna, waan runtii ku hambalyeynaa dadaalka qiimaha badan ee muddooyinka u dambeeyey halkan ku joogeen.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu oo markaa booqasho rasmiga ku jooga dalkan Kenya, ujeedadiisu waxay tahay guud ahaan markaa in xidhiidhka labada dal ee dhinaca waxbarashada markaa kor loo qaado, la xoojiyo, iyo markaa in si guud markaa hay'adaha nagala shaqeeya waxbarashada ama qaadhaanbixiyaasha naga taageera waxbarashada iyagana markaa lagala hadlo qorshayaasha waxbarashada iyo horumarka markaa waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo Kenya, sidaan wada ogsooni, marka waa laba dal oo xidhiidh qoto dheer ka dhexeeyo, xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba runtii oo ka dhexeeyo. Halka waxaa degan dad reer Somaliland ah oo wax ku barta, ka ganacsada, ka shaqaysta. Halka Somalilandna waxaa nala jooga markaa dad reer Kenya ah oo markaa wax ka dhiga ama ka shaqeeyo hay'adaha iyo ka shaqeeya ganacsiga ama dalxiis buu yimaadaa markaa nala jooga. Shirkada Kenyana halkaa jooga, halkana ganacsata reer Somaliland jooga. Marka waa laba dal oo xiriirkooda weyn yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa safaaradda Somaliland ee halkan joogta ee Kenya oo Sharmaarka markaa ka yahay safiir ku-xigeenka iyo safiirkii Baasho maqan. Runtii si oga shaqeeyeen markaa xiriirka labada dal si oga shaqeeyeen, runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardayda halkan wax ku barata waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan xiriirka labada dal ka dhexeeya, iyadoo wasaaraddoodii waxbarashada maanta wasiirkuna halkan joogo ay diyaar u tahay markaa inay wixii facility markaa u samayso, safaaradda ay diyaar u tahay. Xiriirka labada dal iyadoo laga faa'iideynayna fursado badan markaa ardayda loo abuuri doono iyo ganacsatada reer Somaliland iyo markaa iyaguna ku nool. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar labaad Somaliland muwaadiniinteeda halkan jooga. Waxaan ku dhiirigelinayaa waxay naga dhexeeya runtii aynu horumarka ku gaadhna waa calanka oo tawxiidka ku qoran yahay, kaa inaynu xoojino. Qof kasta reer Somaliland kaa markaa uu kor u qaado, uu laabta markaa ku qabsadan ku dadaalaynaa. Dalkeena waad la socotaanoo dal la ictiraafsanya maaha, laakiin dee innagaa is ictiraafsan, Ilahayna waynu ictiraafsan yahay. Cid kasta markaa waynu ka horeynaa. Doorashooyinka dalkeena ka dhacay ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiye qabatay, runtii wax Africa o dhan ka dhacay maaha, mucjisay ahayd. Doorasho xor iyo xalaalah si qurux badan u dhacday, isjiidjiid badan uu jiray, haddana Soomaaliya o dhan wada guulaysatay, quruxda ka dhacday runtii waad arkayseen. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa safaaradda Somaliland sidii ficnayde ee ay noo soo dhoweysay ee hawshii aanu wadnay runtii ay kaalin mugla ka qaadatay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maarata dadweynaha reer Somaliland ee halkan degan dalka Kenya oo iyaguna runtii nana soo dhoweeyey, howlahaygana qayb ka qaatay. Mahadda kale oo weyn waxaan u jeedinayaa labadii dhinac ee aanu soo booqanay oo ujeeddada socdaalka iyagu daranaa, oo ah dowladda Kenya, gaar ahaana laamaha waxbarashada iyo deeqbixiyaasha halkan jooga, xafiisyada halkan ku leh ee qaybta muhiimka ka qaata maalgelinta waxbarashada Somaliland. Marka haddii aan ku horreysiiyo tan maarata deeqbixiyaasha, waxaa jira ilaa shan deeqbixiyaasha waaweyna oo 90% maalgelinta horumarinta waxbarashada Somaliland ee dibadda ka timaada, inta ay dowladda iyo muwaadiniintu ay geliyaan mooyaane inta kale dibadda ka timaada 90% ka mid ah bixiya oo ay ugu waaweyn yihiin EU-da ama Midowda Yurub, maaragtay, Baanka Adduunyada, mashruucan kale ee sida wadajirkaa loo maalgeliya ee la yidhaahdo Global Partnership for Education ama GPE, macnihiisu yahay mashruuca wadajirka loo fuliyo ama loo maalgeliyo ee waxbarashada ee adduunyadoo dhan. Waxaa kale oo aanu la kulanay iyagana safaaradda Finland oo iyaduna runtii qeyb weyn ka qaadata horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka reer Somaliland. Waxaa kale oo aanu la kulannay hay-adda Maraykanka u qaabilsan caawimada dibadda, magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhahdo USAID, iyo hay-ado kale oo ah kuwa deeqbixiyaashaasi ay maalgelinta u dhiibaan ee Somaliland ka fuliya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashada, oo runtii si fiicanna noo qaabilay, wadahadalna wadahadallana bilowana aanu gallay, ilaa iminkana ay noo socdaan oo mar dhowna aanu filayno inay midhodhal noqdaan. Deeqbixiyaasha waxaanu kala hadlaynay saddex arrimood baa ugu waaweynaa. Kow, in aanu la wadaagno mudnaanta ama prioritiska ugu yaraan strategic levelka ah ee 5ta sannadood ee soo socota, oo qorshihii saddexaad ee horumarinta Somaliland ah oo ka bilaabmaya 2022-ka ilaa 2026-ka. Marka waxyaabaha Somaliland mudnaanta u ah oo si guud ah inaanu la wadaagno, marka dambe qorshaha la dejiyana heer farsamo ayay mudnaantaasi ay u daadegi doontaa. Waa kow. Arrinta labaad ee aanu kala hadlaynana waxay ahayd in mashaariicda ay maalgelinayaan deeqbixiyaashaasi, ama hay-adda caalamiya ha u dhiibaan oo hala saxeexdaan heshiis, ama hala saxeexdaan ururada aan dawliga ahayn ee waddankeenna, ama shirkadaba hala saxeexdaane, in aan mashaariicdaasi la fulinin oo aanay heshiisyadaas saxeexin ilaa iyo mashruuc walba ay soo qiimayso wasaaradda waxbarashadu oo ay dib u eegto, oo dib u eegistaasina ay ku salaysan tahay in la hubiyo midho dhalka mashruuca iyo waxtarka uu ku biirinayo Somaliland, in la eego qiimaha mashruuca lagu fulinaya inuu yahay mid u qalma ama value for money, inuu yahay mid ku habboon waayaha Somaliland, isla markaana waafaqsan xeerarka dalka Somaliland, diinta Islaamka, dhaqankeenna suuban, iyo isla markaana guud ahaan faa'iido u soo jiidaya dalka. Qodobka saddexaad ee la eegi doonaa marka mashruuc si loo ogolaado laysula qaato waxa weeye mashruucaasi inuu yahay mid sinaan iyo cadaalad ku dhisan, oo dadkii ay ahayd inay ka faa'iidaystaan loo soo xulay, ama gobolkii ama degmadii ama iskuulkii iyo meeshii ahayd inuu ka faa'iidaysto si wada jira loogu xulo. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah mashruucaasi in la hubiyo intii suuragal ah inuu yahay mid duugreebka uu keenayo mid marka mashruucaasi dhammaadee lacagtu joogsato aanu mashruucu halkii ku dhammaanin ee uu noqonayo mid sii socda oo ay Somaliland sii wadayso, ama miisaaniyaddeena aynu ka maalgelino maaragtay dhexe, oo iminka dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay runtii ay mudnaanta koowaad siiso, iyo maaragtay dowladaha hoose, qurba jooggeena maaragtay wax ku biiriya. Marka qodobka koowaad ee aanu kala hadlayna wuxuu ahaa kaa, waxaan ujeedaa qodobka labaad kaa aynu ka hadlayno mashaariicda inaan la fulinin ilaa wasaaradda waxbarashadu ay eegto, ay qiimayso. Qodobka ugu dambeeya saddexaad ee aanu kala hadlaynana wuxuu ahaa in maalgelinta mashaariicda lasoo mariyo sanduuqa horumarinta ee ay horumarinta waxbarashada ee ay aasaastay wasaaradda waxbarashadu, oo aanu filayno sanadka soo socda. De kole madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna maaragtay lala wadaagay, laakiin si rasmiya sanadkan inta ka hadhay aanu u rajaynayno in uu meel mari doono in sanduuqa ugu yaraan sanadaha soo socda qayb ka mid ah la mariyo, si maaragtay ay dowladda dhexe wax ugu darto, ay dowladaha hoose qayb ugu biiriyaan, Qurba jooggu ugu biiriyo, ganacsatada reer Somaliland ay ugu biiriso iyo cid kastoo waxbarashada danaynaysa, deeqbixiyaashana ayaguna qaybtooda ku biiriyaan. Markaa taasi waxay suuro gelinaysaa in meelaha mudnaanta ah lagu maalgeliyo, waa kow. Laba, in la yareeyo kharashka ku baxaya fulinta mashaariicda, oo haddii dhowr hay-adood oo isku ujeedaa mashruuc isku ujeedaa fulinaya, mid waliba ay shaqaale iyo dad soo raaciso, kharash badan baa ku baxaya oo looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kale taas suuro gelinaysaa in la yareeyo isdulfuulka suuragalkaa ee hay-ado badan ama cid badan oo fulinaysaa ay meel isdulfuusho mashruuc gaara, ama tusaale ahaan qalabaynta iskuuladoo kale la maaragtay layswada lacagtoo dhan la geliyo ama iskuuldhis la wada geliyo, oo ama meelaha qaarkood dulaati madhane ay ka soo baxdo. Duplicate-kana in la yareeyo iyo gaabka labadaba. Intaasaanu kala hadlayna horta maaragtay hay-adaha caalami, waxaanu jeeda deeqbixiyaasha. Dowladda Kenyana waxaanu kala hadalay annagoo ka duulayna heshiiskii ay labada madaxweyne kala saxeexdeen bishii Disembar ee 2020-kii, in qaybtii wasaaradda waxbarashadu ay ku lahayd heshiiska lasii amba qaado, oo annagu aanan sugin cid in kale noo bilowday, aanu bilowna annagu. Markaa shalayta waxaanu la kulanay wasiirka waxbarashada iyo xoghayaha joogtada ah ama permanent secretary iyo agaasimaha guud, director generalka wasaaradda, iyo agaasimayaasha ay khusayso arrimihii aanu soconnay, oo ay ka mid ahayd in farsamada gacanta ee Somaliland la maalgeliyo, oo xataa ama si guud loo maalgeliyo ama si gaaroo ganacsatada Kenya iyo kuwa reer Somalilandba ay si wada jira u maalgeliyaan, waayo waa meel uu ka soo socdo faa'iido badan. Waa inaanu ganacsigeenu ku xidhnaanuun wax dibadda laga soo dhoofiyey ee aynu wax soo saarkeena ka fikirno iyo sidii warshada loo dhisi lahaa. Dhallinyaradeena waxa shaqa loogu abuuri karaa markuu waddankeenu warshada yeesho. Beeraladeena iyo dadka xoolaha dhaqaana waxay dhiiranayaan ay wax sii kordhinayaan, oo xataa hargaha xoolaheena iyo caanahooda oo jiis laga saariyo caana aynu samayn karnaa markaynu warshada samaysano. Warshadihiina waxay u baahan yihiin dad farsamadaa yaqaana. Marka in la maalgeliyo, anigoo fursaddana ka faaidaysanaya, ganacsatada Somaliland inay maalgeliyaan oo degmooyinkeena o dhan ugu yaraan mid kasta, wasaaradda waxbarashaduna mudnaantay siinaysaa, sanadka soo socda laba degmo ayaa noogu jira in laga dhiso maaragtay dugsi farsamo, laakiin ganacsataduna ay qaybtooda ka qaadaan. Marka qofka hadduu doonayana kaa dowladdu leeda uu galo, sida imikaba iskuulladu yihiin, hadduu doonayana uu galo kaa maaragtay gaarka. Ganacsatada Kenyana iyadoo heshiiskaa dee golaha wasiirada la horgeyn doono iyo madaxweynahaba loo gudbin doono, in heshiiskaa lagu caddeeyo sida loo maalgelinayo, dee adigu waa heer farsamo oo dib baa laga soo samayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in Kenya waa waddan muddo badan soo jiray, jaamacadihiisu ay soo jireen ilaa muddo badan. Markaa inay jaamacadaheennana ay kor noogu qaadaan oo ay ka qayb qaataan maaragtay manaahijteena, khubro manaahijta ay noo soo diraan, imtixaanada sida loo qaadayo oo aynu casriyeyno, Somalilandna ay Kenya ka faaidaysato. Inaguna waxaynu waa aragnimo hayno, dal burbura baynu dhisnay, aynu heerkaas soo gaadhsiinay. Dabeedna in Somalilandna laga faa'iidaysto khibraddeeda iyo aqoonteedaba, in la isweydaarsado, cilmi baadhista in xoogga la saaro oo la dhiso, oo jaamacadaheennu ay noqdaan meelaha laga tusaale qaato marka go'aamada dowladda iyo go'aamada shirkadaha gaarkaba marka la gaadhayo, oo cilmi baadhistoodu ay gaadho heer ay go'aan qaadashadeenna wax ku yeelato, oo aanay go'aan qaadashadeenu dee opinion based noqon, qof fikirkiisa ku xidhnaan, laakiin facts oo figures lasoo taabtay ay ku xidhnaato. Marka taana in la dhiso. Waxaa ka mid ahaayoo kale in ardayda reer Somaliland. Waxaa kale oo runtii aan doonaya inaan halkan mahadnaqi aan ka iloobay oo aan ku daba darayaa hay-adda la yidhaahdo Kenyatta, Jomo Kenyatta Foundation, madaxdeeda gabadh Khadiijo la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan oo la taliya u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xildhibaan hore oo halkan, Xildhibaan Aadan Faarax, oo iyaguna aad iyo aad runtii noo soo dhoweeyey hawlahaana noogala.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bushaaraynayaa in lagu daahfurayo warshadda soo saarta calafka xoolaha iyo daqiiqda ee Borderi Mills 30-ka bisha Ogost 2021. Goobta lagaaga furaya waa deegaanka Abaarso ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay mas-uuliyiinta shirkadda iyo saamilaydu ku soo bandhigi doonaan dhammaystirka warshadda iyo wax soo saarkeeda. Borderi Mills, himilo sare iyo hadaf lagu midoobay.